Wasiirka howlaha guud ee guriyeynta Somaliland ayaa maanta si rasmiya xilkii u kala wareejiyey maayirkii hore magaalada Boorama Maxamed Xuseen Manane iyo maayirka cusub ee marnamada doorteen golaha deegaanka Boorama Saleemaan Xasan Xadi. Munaasabadda xilwareejinta ka qabsatay hoolka dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, barasaabka gobolka Awdal, duqii hore degmada Boorama, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay xildhibaan Maxamed Maxamed Faarax Dheereeste, musharaxii la tartamayey maayirka magaalada Boorama iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intay socotay munaasabadda xilliga kula kala wareegayeen maayirkii hore ee magaalada Boorama Maxamed Xuseen Marane iyo maayirka cusub Saleemaan Xasan Xaddi ayaa hadalladii kala duwan halkaas laga soo jeediyey waxa u badnaayeen dardaaran loo soo jeedinayay duqa cusub ee magaalada Boorama iyo sabootin loo jeedinayey maayirkii hore ee magaalada Boorama. Hadalladii kala duwan halkaas laga soo jeediyey waxa u dhaceen sida tan.
Noo qabsoomay wadooyinka maanta yaalla kala badh oo ah 7 kilomitir iyo badh wadda ah. Dhismayaasha noo qabsoomay waxaa ka mida kan aan taagannahay. Degmada Boorama wakhtigii aan jooga ayay soo qaaday laba kuub oo wada socda, midna kubadda cagta yahay, midna orodka yahay. Hal maalin oo ka maqnaabaa kooxda laga guulaystay. Taasna nasiibkayga ahayd, waxaana keertay dhiirigelintii aan la garab taagnaa iyo hantidii aan ku kharash garay. Cid kasta oo wax iga tabanaysaay inay cafiso ayaan weydiisanayaa, aniguna waan cafinayaa cid kasta oo wax hayo.
Saaxiibkay Saleebaan hadduu waan weynaada yidhi, maanta anaa ka sii weyn oo xilka uga tanaasulay. Golayaasha deegaanka labadii garab ee aanu kala wadanay labadaba aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Xafiiltanka iyo kala jiidashada ayaa keenaya xamaasadda qiirada leh, laakiin laguma kala tegayo, yaan loo qaadan in lagu kala tegayo.
Marka waxaan leenahay kolley rugcadaadigiina wuu soo rogaan celiyey. Qof marka uu meesha ka tego, kolley aniga maayir Saleebaan meeshaynu ka wada tegnay, waan wada shaqayn jirnay, bannaankaan wada joogi jirnay, waxaan ku haliili jirnay bal Ilaahu mar idigu celi aad intii ka badan qabataane. Kolley waxaan u malaynayaa Saleebaan, kolley waxaan jecelahay Saleebaan wuu soo waaya arkay waxaan la qabanayo in ka badan buu iminka maskaxda ku hayaa. Wuu leeyahay markii aad joogtay waxaasaad qaban lahayd, waxaasaad qaban lahayd, maanta intaa in ka badan maydhana sheegan doono ayaan ku rajo weynahay inuu qabto.
Sunnaha dowladnimada ayaa dhigaya in xilka laysku kala wareejiyo. Waxaa lahay maayirka waad ku mahadsan tahay, waana wixii degmada ay kuu dooratay inaad dadkaaga wax u qabataa. Waxaan isagana soo dhoweynayaa, aanu hadalka badinayn, maayirka cusub ee maanta mar labaad xilka loo cimaamadayo, oon leeyahay Ilaahay ku dhib yareeyo xilka degmada oo xil culusa.
Maayirka hore waanu soo wada shaqaynay muddadii aan halka joogay anigu oo ilaa 8 bilooda. Runtii waanu wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysay. Waana u qirayaa inuu waxqabad qabtay, isaga waan sii sabootiyayaa sidaa fudud Ilaahay inuu ugu fududeeyo howlaha wixii la ka hor imaadana waan ugu ducaynayaa. Maayarka cusubna waan u ducaynayaa, xul weyn baa saaranoo dee xil buu qabtay.
Anigoo khibrad leh, waaye aragnimo la imi, golihii isbarannay, waa runoo xilligaa goluhu wuxuu qabay xanaftii, laakiin maanta waxaan qirayaa dhib kasta iyo hawl kasta oo aan soo maray inay ii tahay khibrad ii korodhay. Mahmaa baad tidhaahdaa, macallinkaaga ugu wanaagsani waa khaladkaagii ugu dambeeyey. Wax kasta oo dhacay, wax kastaoo dhallinyarnimo sii jiidhsiisay, waxa weeyaan wax maanta iyada oo la degan yahay laga tashanayo, iyagoo golihii aan dul marayeena talaba weydiinayn, aan maanta qiraya inay talada qayb ku yeeshaan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa meeyarkii hore Maydhane. Waxaan kula talinayaa golaha degaanka ee Boorame inayan ummadda waxaan dan u ahayn isku qaban. Halkan ninku wuxuu qabtay buu leeyahay, ma sheegan karo waxaanu qaban. Maydhana waxaanu qaban ma sheegan karo. Hadduu tegaya oo la yidhahdo Maydhana wax walba qabtay, Maydhana waxaa ka raacaya wixii uu qabtay uun. Xaddina wixii uu qabtay uunbaa raacaya. Nin walba saa inuu ogaadaa wanaagsan.
Si kastabaate waxaa xusid mudan in Saleemaan Xasan Xaddi oo noqonaysa markii labada golaha deegaanka degmada Boorama u cimaamadaan inuu noqdo maayirka magaalada Boorama.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.